Munaasabadani lagu shaacinayay ololaha tallaalka booliyada oo si toosa uga bilaabmi doona maalinta Brito guud ahaanba gobolka Togdheer ayaa waxaa soo qabanqaabisay ururka UNITA ee qaabilsan wacyigelinta ololaha tallaalka. Madashani kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr Cabdi Yaasiin iyo madaxa wacyigelinta ee gobolkani Togdheer. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka UNITO Marwa Aamina, waxaana iftiimisay muhiimadda tallaalka, waxaanay sidoo kale waalidiinta ugu baaqday inay tallaalaan ubadkooda.
Waxaan idiin sheegayaa wax aanaynugu cusbayn oo aynu doonayno maalin walba inaynu isxasuusinno, taasoo ah iyadoo la qaban doono insha Allahu biidni illaahi kariim tallaalkii booliyada ama dabaysha, iyadoo oo tiimamkii wareegi doonaan. Waxa aan idinku dhiirinayaa oo aan idiin sheegaya oon idinku adkaynayaa in caruurta la tallaalo, in maaragtay laga faa'iidaysto tiimamka.
Waxaynu ku shaacinaynaa oo aan doonaynaa inaan ku wargelino dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer in birito oo bishu tahay 8-da bisha labaad 2015-ka uu si guud uga bilaabmi doono dhammaan gobolka Togdheer, magaalooyinka, degmooyinka, tuulooyinka iyo guryahaba. Sidaa aawadeed waxaan kula talinaynaa oo u soo jeedinaynaa dadweynaha, hooyooyinka, waalidiinta, aabbayaasha inaad u diyaargarowdaan oo ka faa'iidaystaan.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
96-kii baan malaynayaa. Markaa dee 1000 jeer way ka badan tahay intaynu baahinay inaynu booliyo ka shaqaynayno. Booliyadu waa la wadayaa inta ay dunida ka dabar go'ayso. Waxa weeye waa siyaasad caalami ah. Wacyigelinta sidii baynu u wadaynaa, sidaa la sheegayo hawsheedu sidii bay u soconaysaa. Waalidiinta iyo dadka kale mas-uuliyiintaba waxaa laga codsanayaa inay si adag uga qayb galaan.
Ujeeddadu waxa weeye, ama uu ka dhawaajiyey isuduwuhu, dabargoynta xanuunka dabayshu waa siyaasad caalami ah oo aynu la wadaagno bulshooyinka caalamka. Inta uu jiro wax ka mida dabayshu, adduunyadu dagaalkaasay kula jiraysaa iyo xanuunada faafee kaleba. Wuxuu dhakhtarku ka dhawaajiyey in meelaha qaar laga soo sheegayo kaysas ah jadeeco, iyada lafteedu dee mar haddii wasaaradda caafimaadku runtii uu odaygoodii nala joogo, waxaa waajiba in awlaadda la geeyo oo dabayshana laga tallaalo, jadeecada iyo wixii kale la halmaala iyagana laga hortago.
Si kastaba ha ahaatee, tallaalka booliyada ayaa maalinta aroortaa si toosa uga bilaabmi doona guud ahaanba gobolka Togdheer. Maxamed Xuseen Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.